Dhawaqaan haddaa maqash gudoomiye, dhagahaaga yaabay. Waa kuwaas, waa ka marxuumka. Marxuumka waa kaas caloosha ku dhegan, waa ku taallaa, halkaasuu ku dhacay. Waa kaas, fiir, waa galgalana, liifaa saara, lama qaadi karo. Asaa xabaday haya, difaacuu gale, waa la isxabadeeyey. Marxuumka xabadaa lagu ridaa, fiir gudoomiye.
Xabadaha ugu badan ninkeeda ninkaas waa ninka ugu madax taagnaan asu waa.
Mootada xabadaha eber uga dhigtay buu dhahay. Qorigiisu watay ha u hubaysnaa, bacdi roobkana u xirnaaye, roobka laga xirnaa inuu xirnaa.
Ani xeer ilaaliyaha waxaaba u malayaaba inuu beegsanayoba.
Maxaa uga baahneed marka inaad qaadato biskoolad?
Degmada Hodanaa ka baxnay. Marka Sebiyaano guri baarisa aadna, guri baarista soo dhammaysanay, mootada soo raacnay. Annagoo jam Sebiyaano jagboontiga ku galnaa, waxaa is aragnay Cabdifataax iyo Maxamed Shiine. Kadib Maxamed Shiine aqoonsaday iyo Cabdifataax oo igu ururahay, waa horaa u soo raacnay. Markaa is soo raacnayna waxaa imaanay Banaadir, meesha fal ka dhici doono. Marka mootadina markaas anaa wado oo daroolka ah leeraa. Marka nin yar oo dhalinyaro ah oo hadda 20 jir camal ah laamigii gooyaye, saastoo u gooyaye, leer uu kala bedelay. Waa ku imaanay, waa ku soo dhowaanay, bistooladoo nagu qabtay. Sidii aani mootada u istaajiyey. Mootada markaa istaajiyey, war maxaa taa dhaan, iscaddey, maxaa taa bistoolada, maxaa nagu qabee? Shacabaa nii moodaayo dharaal naqda taliya. Intaas markoon dhahay, aa nin hadda marxuumka Ilaah u naxariistay, marxuumkaa gadaal kusoo ordaayay oo wuxuu leeyahay bistooladaa iga sii naba sugdaan. Markuu ka soo ordo, bistooladii oo ka dafaa wiilkii. Markuu ka dafo, laba tilaabo dib u degaa, bistooladda labada gacanoo ku qabsaa, xabadoo raacsaa. Markuu xabad raacsado, annaga qoryaa ku qabeenaa. Dibuu haddana u degaa luuqu. Markuu u dhowaado oo annaga is daba socono, aa dheheen iscaddee, iscaddee, maxaa tahay? Xabadoo nagu ridaa laba baalootaa, annagana laba baalootaa ku ridaynaa. Sidii markaa laba baaloota ugu ridnay, luuqoo galaa isagoo macnaha qof xabad ku dhacdana waa aqoonsan kartaa. Marka anaga wax xabaddan maka dareemin inay ku dhacday in kale. Luuqoo galaa, luuqu markoo galane raggan waardiga uu leeyahay waa ay dhici rabaan. Markaas luuqa aasaas soo galnana, mootada aan soo qaadanane, xabadaa nagula bilaabaa, war ma nagala sugaayo. Sidii haddana xabadda isku rideynaa, meeshan waa iskaga tegaynaa, guddoomiye.
Meeqa qofaa xabad ridaysa?
Ani waa ridaay, Cabdifitaaxna wuu riday.
Baskooladaa qof ka rabteen miya?
Maya, mudan guddoomiye.
Qofka haddaa aragteen inuu hubaysan yahay, idinkana aa hubaysantihiin, soo inaa caadi si mira loo hadla ma la rabo?
Horta anaga middaa shaki ka qaadna waxay tahay ninaa hub nagu qabtay, maxaa taa dhaan, iscadday. Isagoo ninkana meemeeraayaa ninkan gadaal ka soo ordaa, bistooladdaa iga siinoo leeyahay.
Muuqaal ma iska duubayaan mise?
Maya, caadi nagu qabaa bistooladda oo nagu istaajinaa mootada anaa wado. Markuu nagu istaajiyey, maxaa taa dheenaa, shacabaa nii moodaayo leeyahay, raali noqdo taliya.
Markii lees xabadiyey kadib, markuu meel ku cararay, inaad sii xabadaysaan maxaa keenaya?
Annaga jawaab nagalama sugin. Luuqa markaasaa soo galna, xabadaa nagula bilaabaa, luuqana mugdi waaye.
Maya, luuqa laakiin qofka degan le kasoo ridaya maho?
Haa.
Mugi ciidan meesha ku diyaarsama jira, dada degan soo maha xabadaha soo ridaya?
Anaga anintaas ma sheegi kari. Ragaa laba qoryaa nagu soo dhaceedo, annagoo mootada saaran weli oo luuqa markaasa soo galna ah. Xabadihii markii nagula ridana, xabadaa ku ridaynaa.
Yaa dila qofka dhintay?
Taas ma sheegi karo, mudan guddoomiye.
Saaxiibkaa asaa dilow dhah?
Ma dilin, mudan guddoomiye.
Iska fadhiis. Cabdinuur, adiga ninkaanaa la socotaa lagu dhaha, ninkaanaa gacan ku siisa ninkaas inuu dilo.
Giga waa ninkan shaqaana ka wada iman.
Asaaba talehurinkaaga ah?
Haa.
See wax u dhacay marka?
Say wax u dhaceen, annagoo iska soconno, laamiga marayno, meel Muqdisho Baalam horteeda, isgoyska maqaayadda Jawhara, niman TikTok iskaga duubaayo, biskoolad ku dheleelayo aa waddada ku imaan. Mootadii aa biskoolad lagu istaajiyey, cunug oo cunug yarihiisaa biskooladda wata. Markaasuu yidhi, raxano leerka xaa igu fiidi. Markaasaa waxaa ku yidhi, niyow adi maxaa tahay? Ma noo jeedid mi adi? Taliya ma idiin jeedin, raalli noqdo dhaa, dad shacabaa idiin melinaya. Markaasaa waxaa ku yidhi, niyow hubkan aqoonsigiisaa lagaa rabaa. Aniga hubkan melihi, ninkaasaa iskale. Kii aan ta maqlo soo kala wareeg. Wuxuu yidhi, war ha iga siin biskooladda. Waana soo orday ninkan, hadal dambe mana dheh. War adiga iscaddee, iscaddee. Intii laga daba dhahaya ninkan dibdiba u baxay, biskooladii xabadoo raacsaday. Markuu xabad raacsaday, raggan qoray la daba kaceen, xabadaa bilaabatay meesha. Xabaddii markay bilaabatay, dadkii qofba meelay isaga carartay. Marka saasay wax u dhaceen, guddoomiye.
Yaa xabadeeyey ninka?
Waxaa xabadeeyey Cabdifitaax iyo Mahad Caldaar.
Aa xabadeen?
Haa.
Adi qori moodayno?
Aniga qoray.
Ma hubaysnad adiga?
Qoray dhan ani ma haysanaadi markaas.
Iftaax iyo waxaa xabadeen ninkaas.
Ninkii yaa ku dhintay marka?
Qof oo ku dhintay ma garanayo, ilaa hadda maba aaminsanin qofaa xabadu ku dhacday. Xabadaha iyadoo la isdhaadhaafsaday waaba la waayaba ninkii dhammaaba.
Intee ka imaateen markiina hore?
Waxaa ka imaana dhanka Sebiano, waxaa ka soo leexanay laamiga Muqdisho Baalam ag maraayo, annagoo iska soconaa marxaladdan la kulanna marka.
Mootada maxaa idin wada saaro oo halkee ka imaateen? Jihada maaha, maxaa soo qabayseen?
Shaqaana loo diray Sebiana, ciidan oo dhar cadaa la soo shaqeeyeen, ilaala shacab xoojinteedana. Marka raggaana mooto wataa Sebiana iska aragnay, mooto aawadnaa jaam naga gashay, ayagaas soo raacn oo jaam ka baxsanaayeen.
Intiina hal meel maa ka wada shaqaysiin?
Anigii mahadaa isku xirana.
Adii mahadaas kuki ah?
Haa.
Labada kalena, midka kalena saddexaad?
Mid kale jagboontiley waay.
Idinka waran maa tihin?
Niyo waran.
Kan kalena kontaroolada?
Kantaroolada, haa.
Marka xilligaas intee socotiin, xilligaas habeenkii meesha u socotiin intee waa?
Xeradaa u socona, xeradaa u soo yaadayna markaas shaqadiyaa ka soo baxno xilligaas dhammaad ee.
Shaqada rasmiga hadda qabatay maxaa waade? Intee ka shaqay jirtay?
Xoojinta ilaalada shacabkaana qoryaaliyaan aniga.
Cabdifataax u dhiib, see wax u jiraan?
Mudane gudoomiye, ani waxaan ka shaqeeyaa jabboontilada kamid ah, ma fahante? Jabboontiga markaa lixdii hore oo 6 saac oo maalmeeda shaqada soo galay, maqribkii ka degay 6 saac ilaa 6 saac habeenimo laga gaaraa waxaa lahay berrif. 6 saac habeenimo markii la gaaraa waxaa igu qornay shaqada in aan kusoo laabto. Maqribkii markii aan ka degay, aan ninkan maxaan shiinaa mootaalaha intee imaaday oo dhaca, saaxiib, meeshan kaale waxaa kala soo xalidaa arrin oo famil oo asagoo ku furneed. Markaas anoo xaafadin adeer markuu yimid, anoo xaafadii midna aadan sidina dariiska ugu taagan oo wax huban aan wadan aa meesha ka raaca ninka la yidhaha maxaan shiina. Xaafadii aa tagnay ee familka ahaayeen, arrimo yarkaa qaldanaay aa dad waayeelo xaafadda jooga kasoo wada hadalnay. Waxay dhaheen beriyoo kale aan isku nimaano. Sidii uga soo laabanay, sidii markaa uga soo laabanana, ani 6 saaca shaqa lahay Saybiyan ah waxaan ka soo marnay labada askari oo aan isnaqaanay, isku urna aan ahayn. Hore noo qaaday dheheen ninka la yidhaha, hore usoo qaadnay degmada hoon hooyad usoo hoyaayeen. Annaga waxaan shaqo ka lahaa Tarbuun. Waddadaas haddeer markii aan ka soo leexanay meesha dhibka uu ka dhacana, annagoo waddada ku joogna oo aan rag xaynoo dhallinyaraa oo waddada dhexdooda jooga aan markaa kusoo dhownahay, aa mid ka mid wuxuu nagu qabtay bistoolad. Bistooladii markuu nagu qabtay waa u kala daadan annaga, intuu kusoo dhawaana u kala daadan. Horaa xaataan raadgi wuxuu dhahay ninka la yidhaahdo waxaa inii malaynaya shacab. Anaa waxaa dhahay shacabka maahan, haddii shacab aan noo malayn waxaa nagu qabaa bir. Intaas markii aa dhaafsadana ninaan inta xagga kasoo boodo uu yidhi waraa birta iga dhiibin oo sugada birtiina uu u tuuro wuuna daf. Birtii markii uu dafay, sidii nin askariya ama qof aan wax soo weyn uma soo dhaqmina, birtii wuxuu raacsadaa xabad wuuna dabaguriyey. Gadaal marka uu socday oo birtii nagu haayo oo birtii markii labaad nagula qabto ee mari, annagana qoryaa ku qaban. Cabbaar markii aan isla soconno oo isna dabaguryeynayay oo iscadday iscadday aan ku hayno, birtiina sida nagu hayo meel esa oo waddada es geli markii uu kusii dhow yahay es inuu ku dhow yahay uu arko, laba xabad nagu riday. Laba xabad markii uu nagu riday, ninka la yidhaha ani waxaa ku riday hal baaloo tokora hoos xitaa muugu dhigay, hal baaloo tokora aan qori afkiisa kor uga jeediya kor u dhigay. Intaas kadib ninkaana asna xabad kale u riday.
Kee?
Maad dhaga dheer.
Maad dhega dheer.
Haa. Markaas kadib mootadii cabaar aan kasoo daba gurgeyno, cabaar noo jirto oo dhowr tilaab aan kasoo qaadna, aan ku laabanaa soo raacno mootadii. Markii aan soo raacnay waxaa dhahnay ninkii st oo galayay aa galnay, ninka wuxuu ahaa horta aa hubino st intaanaa gaarin meesha xabadaha ka dhacay, iyadoo sida xabad oga dhadhacayaan aa annaga galno. Saas markaa usoo galno goladana xabadaan ugu bilaabatay. Xabaddii markay nagu bilaabatana, ninka la yidhaahdo meeshii waa lagu kala tegay. Annagana wax markaas kolley meesha wax ku gaareen maana arkin.
Xabadaha kaloo dhacaya ridoy?
Xabadaha kaloo dhacaa aniga kolley nimanka waxay ahaayeen maqaayadda Boosh joogo ay ahaayeen. Annaga intaana goolada soo gelina xabaddu bilaabatay, iyadoo xabaddu dhece oo isla ninkii yaa haddana xabadda kaloo sii dhici waxaa waaye ninkii goolada uba galee. Annaga markaasta usoo gelina nagu bilaabata annagii.
Marka ninka ma adigaa dilay?
Ma dilin ninka aniga, xabadtayna ma ku dhicin. Saasay tahay qof meel yaalo aniga xabad ku dhacda ma arkin.
Kiin adi baddan maxaa ku gelshay? Ciidanba ma hayne.
Dana gudoomiye, horta wixii meesha ka dhacay qadari ahaayeen.
Waa sharax qadarta marka see ku dhacday.
Qadartu waxay ku dhacday ani ninkan Fitaaxa oo isla soconno xaafadda oo dhinacaasi ceelasha xaggeeda ku taala ka imaan, aan labada ninoo jagboontiga Sebian u soo dhow aan ka daba nimaan. Saan usoo soconay jagboontigaa soo dhaafnay, isgoyska Banaadir markaa soo dhaafnay, luuqaan oo boosh xaggeeda usoo leexay. Markaan marayna nin biskoolad laamiga dhexdiisa la taaganoo nin kale fiidoo ka duubaa kasoo duldhaxnay. Soo usoo socday ninkaasoo laamigiisa u dhex taagana mootada ku imaatay. Mootada haddii laga istaajiyey, nin mootada saarana manoola geeska u xigay ninka xaggiisa maray, adii xataa biskooladan ugu qabay isdhaafsadeen hadalle ah. Cunugii waa aamus, waa hadli waayey. Iscadday yiri biskooladan iscadayda oo dhahayay iyo nin kaloo gadaal ka soo ordaan aragnaba anagii. Nin kaloo hubka saar hubka wataa degay. Ninkii markuu biskoolada dafay, ninkaa markuu degay isku maray ahayd. Marka ninkii qori sidii lagu hayo dib dib usii socdo, biskooladii xabadoo raacsaa. Xabad markuu raacsa wax yar markuu sii socdo, haddaan laba baaloto soo ridaa, ninka dhabarkuu sii jeedaa, waa ordaa soo ordaa oo sidii luuqa u galaa.
Mootada kusoo laabana, mootadas markii lasoo raaco luuqa aan soo galana, isla markiiba xabada aan ugu bilaabato mootada sidaa meesha looga ordo.
Mootadaa ka ordeen miya?
Haa.
Waa ka tagteen mootada sideedaba?
Kow aana tegin, dantaa nagu qasabta.
Maya, habeenkii soo laabateen ma qaadanina miya?
Mootada waa kusoo laabatay meesha, laakiin mootada meesha maysa olin.
Xabadahaasoo dhan iyo doodaasoo dhan maxaa geliya haddii qofka gadaal u cararay asxaabtaada iyo dabageliya, adigana nin mootaalo wataa ma iska tagtid haddii meesha taagtaagna qabtay?
Aniga ma tegi kari oo mootadii ani steerinkeeda maana hayn.
Yaa hay?
Ma noolahay.
Ma noolaas qora moodan miya?
Qor ma soo wadan.
Mee qofa xabadaha riday oo hubaysneed?
Cabdifataax iyo Mahad rid.
Iyo fariis.
Hawsha ana hortabe bilaabatay bas, laakiin dhammaadkii ayaa soo gaadhay aniga. Meesha isbitaal Dalmar maarkino horteeda waxaa ka bilaabmay xabad ah ka bilaabantay. Xabaddaas xabad kor dhacday mana xabad qof qabsatay bay ahayd. Bug ay dhahday aa baa ku xigtay, way igu taallaa, way igu taallaa. Markay dhahday aniga laamigaa soo istaagay. Waxaan arkay wiil funaanad cad xiran oo laamiga soo ordaaya oo mooto bajaajna ay bursanayso. Mooto bajaajtii hal mar ay istaagtay, wiilkii ii soo dhawaaday. Meesha mugdi mugdi ahayd, wuu ii soo dhawaaday. Markuu ii soo dhawaaday xabadaha ku socday. Xabadii aniga laba xabo oo yool habaabina kor u riday. Haddaan laba xabo yool habaabina kor u riday, ani xabadaha igu imaaday. Dhufaysaa qaatay. Dhufays markaan qaatay, mootadii waxa u kala saari waaya meesha taagneeda soo gashay inuu dad qof shacab watay iyo inuu ninkan waxa bursanaya ay watay aan kala saari waayo. Nimankii mootadii waa ka kala degeen, meeshana mugdi mugdi ay ahayd, derbiyada ay kala galeen. Hal qori anigii soo aaday, hal qorina ninkan uu rabay inuu dhammaystiro. Waa ka dhiciyey intii tabartayda inaan qabtaa isku daysa, laakiin waa xogay, waa iga meeshan mugdi ahayd, mugdigaas iga faa'idaystay, waa iga baxsay mootadaas, laakiin ka reebay ninkaas naftiisa iyo maalkiisaba in waxaa la rabay la banaysto oo waxaan ku annagoo arkayna la dhuuqdhuuqo waase, laakiin jirku damiirku ay siin waaye. Markaa mudana garsoore, dhacdadaasaa meesha ka dhacday. Saddexda nin ee meesha maxaan ku dhacdadaa ka sameeyey, mid ka mid ah dhowr habeen kadib ii soo laabtay asagoo qori wata. Handidaaduu la imaaday, wuxuu igu yidhi: "Anu askar nabad sugidaan ahay, waxaan qaabilsanahay qaybta fiidiyada dabagalka, maxaan ku dhahdaa, nabad sugidda. Mootadii meesha habeenkii halkan looga tegay xabadaad eber uga dhigtay, dambiilaa tahay, dabagal baana kugu haynaa." Waxaan dhahay taliyihii nabad sugidda imaaday, kii booliska imaaday, kii gorgorba waxaa imaaday, kii boolis militaariga imaaday, kii maxaan ku dhahay harimcada imaaday. Waxaad weydiinaysa ima weydiina. Saddexdiina meesha dhibka ka geystay mid ka mid ah inaad tahan kugu aqoonsana, dib iga bax baan dhahay. Dib iiga booday. Markaa mooto meesha taalla derbigu ii dhex galay. Xariifaa la socday, xariifkaan dhahay: "Ninkaas haddaanad iga wadinaan," dhahay, "waa isdilaynaa caawa." Qorshaha ninkaas u socday markaan gadaal ku ogaadana wuxuu ahaa habeenkaas inuu aniga ii dilo una baxsado. Waana sheekada booliska degmada Hodan ay kusoo qabanayeen, ay uga soo qabanayeen ceelasha. Dhacdadaas habeenkaas anaa saameynteeda lahaa, dabagalka raadkaas ninka lagu helay, ninkan aniga ii imaanaya. Qorshuhuna wuxuu ahaa in aniga meesha la dhaafiyo si aan caddayn buuxda loo helin. Mudana garsoore, intaasaan ka ogahay sheekada.
Xabadaha markay dhaceen qofaa soo cararay.
Xabaddu markay bugtid aa baa ku xigtay, igu taallaa, aaday igu taallaaday. Anna laamiga meeshaan taagnaa, laamigaa soo istaagay, laamigaa soo istaagay. Waxaan arkay qof funaanad cad xiran oo meesha mugdiga dabaqa meesha ka taagan, nal ma lahayn, derbiga kale nal ma lahayn, mugdiga meesha ahayd. Qof funaanad cadoo meesha kusoo jira arkay iyo mooto kasoo daba laabaysa. Mooto markay saa usoo laabtay, xabad waa bilaabmeenba inay dhammaystiraan ay rabeen. Ninka isagoo dhinac saa isku haayo oo bastoordana saa u ridaayo oo aniga meesha iftiinka ii soo galay. Iftiinka markuu ii soo galay, laba xabo, laba xabaa kor u riday. Annagoo nimanka is haysano xabadaa ridin oo isagu dhacay oo soo gediyey, soo gediyey, soo gediyey, soo dhawaaday. Kadib markii sidaa lagu qaaday, ayagana meesha waa ka baxeen, mootadana ka carareen.
Mootada see la yeelay?
Mootada anaga markii dambe soo qaadnay mootadii iyo maxaan ku dhahay bastooradiisa iyo moobilkiisa booliskan ku wareejin. Waxaa lagu dilay bastooradii moobilka ahayd.
Maskooladii mobilka aduu kaaga tegay miya?
Haa, bastooradii moobilka lagu dilayba. Markaa moobilkiisii iyo bastooradii iyo mootadii wixii booliska ku wareejin. 3 habeen kadibna ninkan oo qori wato oo karkarsanaya imaaday oo cagajugleynaya. Markaan aniga saddexdaa habeen ilaa afartii habeen ilaa markaa laga qabanayo, qorigeyga dabada ma u laabay, sababtoo ah dee qof maxaan ku dhahday meeshan wixii ka dhacay og baan ahay. Ninkaa markuu ii imaaday anoo diyaarsan oo heegan ii imaaday, uu igu dhahay: "Dambiilaad tahay, mootadii xabadaad ayaad eber uga dhigtay." Maxaan ku dhahday, aniguna waxaan ka tirsanahay askar nabad sugidaanahay, qaybta fiidiyada dabagalkan ayaan ka tirsanahay, dambiilaad tahay. Caddaynteeda le waan dhahay, nagu kala wadayaan. Saddexdii nina meesha dhib ka geystay mid ka mid ah taan dhahay. Intaasaa aniga igu wardambeysay.
Qofka gadaal kaaga yimid waa kee? Ma taqaanaa?
Waa aqaana, haa.
Raggaas fiiri.
Waa kana, waa kan geeska uxiga, kan geeska uxiga waay.
Ma hubaysan yahay markaas ku imaanaya?
Qorigiisu watay, haa, u hubaysnaa. Bacdi roobkana u xirnaaye, roobka laga xirnaayo inuu xirnaa.
Markaas mootada ku warsanaa miya?
Mee, wuxuu ka xanaaqsan yahay calasha mootada meesha uga hadhay, raadka meesha ka hadhay buu ka xanaaqsan oo ka gubanaya. Mootada xabadaha eber uga dhigtay buu dhahay. Askari baan ahay nabad sugida, qaybta fiidiyada dabagalkaana ka tirsanahay, dembiilaa tahay, waana ku haysanaa buu dhahay. Intaasoo sarkaala ay timidaan dhahay oo taliyaala oo intaasoo Cabdibile la socdaan, su'aalahana ima weydiinaan dhahay. Ee saddex xirna meesha dhib ka geystay mid ka mid inaad tahan ku aqoonsanay, dib iga degaan dhahay. Dib iga degay. Markaa dib mootooyinku dhex galay, mooto meesha dhinaciga soo jeeda u dhex galay.
Inuu dhufays qaanay markaan dareemay, aniga dhufaysaan ka qaatay, kadibna waa iga tegey.
Goobta horta dil ka dhacay waa goobtan, mudane guddoomiye, maqaayadda Boosh waa halkaas waaye. Jidkan waa jidka isbitaal Dalmar oo jidkii galaayo waaye, jidka Banaadir. Goobta uu dilka ka dhacay waa isgooska noocaas ah waaye. Waqtiga aan tagna laakiin waa waqti markuu dilka dhaca kadib. Waxaan rabnaa, mudane guddoomiye, kaamirada waa tana. Meeshaan dhallinyaraa taagan, dhalinyarada hadda aan keennaa taagan. Waxaa soo ifaayo waa mootadii eedeysanayaasha ay wateen waaye. Jidka waa taqaanii, mudane guddoomiye, qaybtan ay usoo leexanayso sida caadiga ah waxaa iska leh qofka baxaayo, qofka soo gelaya leenkaasoo leeyahy. Nimankaan leenkaanay taagan yihiin, leenka out loogu talagalay ay in ka dhigeen. Horta nimankaan seedkeeba khilaafeen number 1 mujeedaa, saasaa loogu soo leexshay meeshaa. Marka maxaa karuna? Nimankaan markhaatiyaasha waxay sheegayaan karuna waa kan dhaga dheer, waa kaas, guddoomiye, waa kaas wejigiis, waa kaas, waa ninka dabakacaayo, la dabakacaayo ee aadaayo waay. Kaamirada isku xirxirnay. Halkaas waxaa lagu aaday marxuumka lagu aaday. Waxaa meeshaa taagan waa maragyadii. Qaybta dambe wixii ka dhici doono waa arki doonta, guddoomiye. Mootada waa taasaa oo laga dawaday. Marxuumku waa sikana, waa sikana, ugu dambeyn waa ordaa. Halkaanuu soo geli doonaa marxuumka oo halkaas haysto, fanaanad cadna wato. Meeshaan waa luuqii maqaayadda Boosh waay. Birtii u tiili jirtaa la qaaday, waa la furay waddadan. Waa ka marxuumka. Marxuumku waa kaas caloosha ku dhegan, waa ku taallaa marxuumka. Markaas waxyaabaha cajiibka, mudane gudoomiye, waxaa ka mid ah waa soo daba dhiganaya mootada qaabka loo soo geli doono, waa yaabi doontaa, mudane gudoomiye. Meeshaan waa taas mootadii Manoola wad, waa manex. Markaa Manoole marka ay saan u soo galaan, marxuumkii xabad ridaayo, ayaga waxay sameynayaan difaacay meesha ka galgalayaan, ayaan la isxabadayhaya. Markaan ayaan la xabad isku bilaabeen. Waa kaas ujeedaa, wax xabadayhayo waa waxaa waaye Caftaacagey iyo waxaa waaye eedeysan maa dhaga dheer waaye. Mootada sida looga reebo meesha. Haddana marxuumku waa kana, ujeedaa, marxuumku waa kaas, marxuum Qays halkaasuu ku dhacay. Waa kaas, halkaasoo haystaa, wuu ku dhacay. Looma tegi karo, mudane gudoomiye, liifay saareen meeshaa. Marka wax soo bixi doono waa Ayaanle. Ayaanle waa kaas, geeskuu galaa, asaa xabadayhaya, difaacuu gale, waa la isxabadeeyey. Marxuumka xabadaa lagu ridaa. Fiiri, gudoomiye, fiiri, waa galgalanaa, liifaa saare, lama qaadi karo. Halkaas difaacuu ka xirta. Meesha xabado kalaa ka dhacaya. Fiiri, mudane gudoomiye, waxaan dhawaqaan haddaan maqasho, mudane gudoomiye, dhagaagaa yaabay. Waa kuwaas. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah aa kelmadihiisa ka mid ah, muuqaalka ka mid ah haddii la daaro oo codka haddii meeshaas la saaraa aa kelmadihiisa ka mid ah, mudane gudoomiye. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaha illa soo dhahay. Looma naxariisan, in la qaadaa la diiday. Maha dhaga dheeriya cagayaan ku siiyey, mudane gudoomiye. Waxaa arki doontaa, guddoomiye, ayagoo kala ordaayo saddexdii nin. Waa kuwaas, waa kala ordaayaan. Waxaa saas u difaacay waa Ayaanle. La'aantiisa waxay rabay inay dhammaystiraan nimanku. Waa kuwaana ayagoo kala ordaayan soo maraya. Waa kuwaan, waa kuwaan. Jagbootyadu ka tirsan yahay, midna wuxuu ka tirsan yahay ilaalade. Xaa isku dhex daray, xaa isku shaqaa. Saasaa loo qaadi doonaa marxuumka. Muuqaalkan waa xabadihii habeenkii laga duubo waaye. Qof derbi galaa duubaayo marxuumka oo qeylinayo, laa ilaha illa Allah ku qeylinayo. Waa kanaa dhaawacuu noqday. Xabadda waxay ka gashay dhabarka, halkaasay ka soo gashay, halkaasay ka baxay. Isbitaal Madiina warqadiisa sheegay, dhabarkaa laga togtay. Waxaa dhabarka ka xigay waa Mahdaga Dheere ee saas u togtay, mudane guddoomiye. Waa kaas, mudane guddoomiye. Ninkan da'yaruu ahaa, ciidamadii Turkiga loo qaado ka mid ahaa, Haram Cadoo 2024 ku biiray. Waxaa nolosha dhaafiyey waxay ahaayeen Dhaga Dheere. Waa ka marxuumkii xaaladdaanoo galay isbitaalka markuu yiilay, mudane guddoomiye. Waa kanaa marka marxuumkii ugu dambeyn. Eedeysanahan waa Cagey. Cagey rasaasta nimanka meesha ka riday ee marxuumka inuu dhiig baxo oo 450 lagu dhaco ka dambeeyo ka mid yahay, guddoomiye. Ninkaanna waa ninka ugu khatarsan oo aan sheegnay, Manolo waa ninka mootada ka daba shaleerasta waaye, mudane guddoomiye. Dhacaa loo soo xiray.
Caadaysta dembi waaye. Eedeysanahan dilka la geysta waxaa gaga daran nimankii oto soo qaado dabada ka gelshay. Meeshaanu la taagan yahay, anaa soo waday mootada, anaa ka dabageeyey. Mudane guddoomiye, waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah muwaadinkii ciidanka xoogga Soomaaliyeed ka tirsanaa ayuu handada. Waa kaas Manoole, sawiraa laga qaaday, waa kaas. Wuxuu handada waa anyaal uu leeyahay waxaa ah CAD maxkamaddii ka socdaa, maxkamadda ciidamada ka shaqeeya. Sheeg magacaaga, sheeg aawa mootada intee taalla, sheeg, si uu xogta u fahmo. Mudane guddoomiye, xogta markaan maqalnay waa la dabagalay, waa orday. Orod kadib saldhigii ceelashaa lagu qabto. Waa kan ninka dhexda ku jira, waay ninkan kaloo qorigu dhiibay, dharka ciidanka u gelshay, ilaalada shacabka oo nabad sugidda u gelshay. Waa mahadhaga dheer wax sameeyahay. Cagay waa kana ninka Shiina la yidhahdo, guddoomiye, waa mootoolihii nimankaan ula qaraabtaa. Qaabka mootada loo jaraya ninka jaray waay, mudane guddoomiye. Eedeysanahan, mudane guddoomiye, xogta lagu qabtay eedeysanaasha asaa laga helay, waana ninka mootadiisa ku bixiyey in la handado maqaayadda dhammaa ee badbaadaysa. Mootadan waxaa gacanta ku haayo CAD, CAD taalla, waa mootada laga tix raacay. Bastooladan waa bastooladii marxuumku watay.
Maxaa ka fahantay doodda? Maxaa kuu baxay?
Doodda waxaa ii baxday horta ninkaas marxuumkaa dhintay markaa xabadaha ku rideyno oo anina baaloota ku ridayo, ninka Cabdifataaxna baaloota ku ridayo, inay xabadahaas gaarin, sababtoo ah caadi oo ah markaas xabadaha ku rideyno luuqana isagoo caadi oo galaa. Markii luuqa la galo xabaduu soo ridaa, xabadaha soo rido, gadaalna xabadaha ka soo dhacayo, annagana xabadaha ku rideynaa. Hadda kaamirada caddeynta loo horkeenana maxkamaddana waxay tahay macnaha kaamira jarjaran waayo oo kaamira dhammaystiran oo marka is haysanay iyo markii bistooladda nagula istaajinayay iyo inta haddii Ilaahay nagu ogyahay aan sheegayno inay kaamiradaas ku jirin, ay afarta dhinacna kaamira ka soo jeedo, caddeyntaas la keeni karo, see wax u jiraan iyo see wax u dhaceenna la caddey karo.
Doodii dhiciisa iyo waxaas ma kaaga soo bixin adiga inuu ku jiro dhiiggaas miya? Adi ma dilin?
Aan ma dilin.
Maxkamad maxaa ka codsanay?
In wixii cadaaladda ee ii fidido.
Ninku wuxuu u dhiib ma noola aw adiga waa lagu xiraa maalin kasta, daraadaa lagu xukumay, maanta haddana waa xiran tahay. Maxaa dhacay?
Aniga xeer ilaaliyaha waxaaba u malayaaba inuu ibeegsanayoba oo taarget ii arkaba aniga inaa cadow ahaa camal.
Haye. Hore ma lagu xukumino?
Hore waa ciqaab oo isheeganta caddayn la igu waayey, la iska kay xukuma hal sano.
Halkii sana waa dhamaysatay?
Halkii sano waa soo dhammaystay tartiibteeda, xeradeeda ma dhaafi jirin, xaafad xitaa ma aadi jirin.
Horaa taagtaagan ka gasha haddana?
Taagtaagan aniga maba gelinba, waaba raggan waa la socda maahane, aniga wax dhibaataaba ma geysanba.
Qoragaaga waxaa wata miya Mahad?
Ninkaan taliyoonugeygi waayo, qoriga asagaa wata.
Adaa ku qoray miya?
Qoriga xeradu yaalla restoorka.
Maxaa maxkamadda ka codsanaya?
Maxkamadda sharafta le waxaa ka codsanaya inay xorriyaddeeda dib iigu raado.
Dhiib saaxiibka, ninka wuxuu dhiib. Maxaa kuu baxay adiga? Doodda ma dhegeysanaysa?
Gudoomiye, doodda waa dhegeystayey, si fiican u dhegeystayey. Waxaa ii baxday waxyaalo badan oo meesha aan ku jirin meesha in la soo geliyey. Ninka la yidhaahdo ani askariya ahay, wax badanaan Xamarka dhex shaqeeyay muddo badan oo 4 sana Xamarka soo dhex shaqeeyayay. Weligeyna ninka la yidhahdo dhac ama qolo wax dhaci inaan raaco laguma soo eedayn. Waxaan iga dhaadhacsan aniga ninka la yidhaahdo mushaarka dowladdu ii qortay ama aan ka qaato inuu ugu filan yahay baahidana oo maarey karo. Saas darteed inaan wax dhaco diyaar muu ihi. Hadda ka horna iguma soo dhicin. Ninka la yidhaahdo wax aa dhacayay iyo cid aa handadayay midnana ma jirto.
Xabadaha ridaa lagu dhahay, xabadaha dadku dhinteen lagu
Xabadda aniga aridaa? Xabadda ani rida koraa u dhigay.
Koraa u rid.
Taas markii laga soo tago, dana waxaa lagu sii eedeeyey ninka in aniga la iga qaadi waayo. Xeraalyaha waa maqlayay oo ugu sii eedeeyey meeshaas ninku uu yimid oo ninku uu ku dhacayay oo hadda fiidow aa ka fiirsayay. Ani hal baaloto ma ka ridin, mooto shan inaan ku saarnayn, saddex geesaa uga degaynaa oo anaga halkaas uga degaynay, fiidow waa wada arkaynay. Ninka la yidhaahdo Manoole iyo Dhaga Dheerana geesa uga degayaan. Hal xab baaloto ma ka ridin aniga meeshaas.
Marka kowdii ridilay miya?
Kowdii hore oo xagga lasu soo qabaayay halkaas maraa ka riday. Fiidowga meesha dambe oo la imaahayana oo mootada xabadda nogula baanan hal baaloto ma ka ridin.
Luuqa laba qof camal xabada kasoo ridayso, saddex qore ma weytiin?
Aniga hal baaloto ma ka ridin. Fiidowga saa mooto uga degayna waa aniga sii dayna, ma istaagin, anaa caadi isku arkayay. Labadaa nin geestaan u degayaan, anagana ragga halkaas u cararaa kamid ah aniga oo tegaya.
Maxaa dalbanaya maxkamad? Maxaa ka codsanaya?
Maxkamadda waxaa ka codsaa in xorriyadooda dib ii siiso.
Shiin, haye.
Amana gudoomiye.
Shiin, horta mootada yaalla, mootada dukumentiga ku qoran, mootada yaalla yaa ku qoran?
Oo Caasho Maxamed Maalin iska leh.
Yaa ku qoran mootada?
Mootada anaa ku qoran.
Dukumentiga adaa kula wareega miya?
Anaa kula wareegaha.
Lacagta miyaa kaa bixisa hooyo?
Oo lacagta igama bixin. Mootada waxaa jirta in oo ani la ii gado mootada Mootada markaan aniga leegada xoogaa khilaaf family ah soo dhex maray, mootooyinka la hooyaha lagu wareejiyo, nootayadiina waa la tegi karaa. Cadeyntii hooyo aan mooto aniga uu ku wareejiyo magaceeda lagu qorana waa la keeni karaa. Halkii caddeynoo aniga mootada markii lagu wareejayo ilaa meesha la keeno.
Tan markaa heshay kadib baa sii wareejisay?
Kow, markii mooto la soo galaya anaa lagu qoray, adeeryaal aan ugu qoray. Markii lagu qoray xoogaa khilaaf family ah mootada meesha ka soo dhex baxay. Waxaa imaatay ninka mas-uuliyadda hadduusan birta qaadi karin in lagula xisaabtamo, hooyadiis lagu wareejiyo waayo. Nootayadaa loo laabtay mootadii, haddana sidii hadda ula soo wareegay, haddana hooyo ugu wareejiyay anugu.
Warqad kaloo nootaaya jirta miya?
Warqad kaloo nootayaa jirta, nootayaa loo raadiyey.
Xitaa haddiisan jirin hooyadii ha lagu wareejiya, dar lagu wareejaaba. Maxaa maxkamadda ka codsanaya?
Maxkamadda waxaan ka codsaa aniga waxaan hadda lagu soo eedeeyahay oo dhan in hal xaba aysan ka jirin, aniga wax caddeynan aan ka soo gelayn.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.